Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga Chelsea iyo Arsenal oo isku bilaabay bootaynta. Waxaanu eegi doonaa Chelsea weli ku deganaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. City ayaanta iyadaba tida iska haysataay, ganaaxina waa yimaaday, war weyn ayaa jira runtii. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan guud ahaan min Madrid, Talyaanigii iyo kuwo kale. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiin. Chelsea weli waxay wadaa inay ku digato kooxda Barcelona. Maalweyd marka intaan la ciyaarin Chelsea iyo Barca ciyaarteedii, Barca waxay soo gelistay Bosti Iniesta, Fernando saan dhahay habeenkaas mataqaana Barcelona gool u baahneyd, saas Bruno isku siiyey, dhaag dhaag, xilli dambe dhimasho ya wa Iniesta ugu siiyey. Barcelona baana toos soo baxday Champions League. Ya sawirkaas soo daawaceen intaanu bilaaban cayaartii Chelsea iyo Barca ee Bridge ka dhexeysa habeen Barca lagu burbursaday. Chelsea isla qoraalkii intay ka samaysay markii ciyaarta dhamaatay, yaa tii staff isna uu saaruq ka dhalinay kuwa kan ya. Marka waxa weeyaan Chelsea cidii weli waa ku diganaysaa. Midda kale, habeenkii Stamford Bridge, Barcelona ilaa hadda keliya lama yaabano guuldarada ku dhacday, waxay la yaaban yihiin Lamine Yamal su miriq beelay. Waxay leeyihiin wiilkan inaan waansanaba goor hore ahayd, goor hore cunugan waa ka waasheen. Yaa maar hore markaan dhihi jiray war cidaanu mise cishtaan miya mataan idin dhihi jiray, yaa goor hore ay ahayd. Hadda Barca waxay ka walaacsantahay mataqaanaa xaalka Lamine Yamal ku sugan yahay, maxaa yeelay cadowga number one meel kasta waa iyo garoon kastoo la aado number one taageerayaasha asagay mataqaanaa cadowsanayaan. Markaan idin dhahay ilmo Neymar waa, markaan idin dhahay been baad meedaysaan. Walaa daacadii wax walbaan kusoo hadlaayo waa wax tafatiran, waa wax markii la yidhahdo Maxamedow saas baad dhahdaye, maxaa saas u tiri haddii la yidhahdo, yaa waan ku dhaho war ku-xiblow waa laga fiican yahay, waxaan daba dhigaa historic, saas iyo saas saasaa loogu fiican yahay. Hadhow ku dhihi doona markaad imaado soo qayliso aa dhahdo saas iyo saas saasaa loogu fiican yahay. Ciyaaryahankan arko inaan ammaanayo, markaad tirahdo hebel waa ammaantaa, saas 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 saas, Ronaldo waa ammaantaa, ha maxaa yeele waa goal scorer ugu badan taariikhda kamaldaari, miyaan ammaani karin? Waa ammaanaya. Maalinta Arruushi Broniga wayaan ninka ugu dhaliska badan wayaan. Messi waa ammaanaya, maxaan u ammaanayn? Waa ninka maqaarka ka qalin jibiyey, ammaantiisu mudan yahay, ammaanaya. Ya ereygaas ma cunugan markaan idin dhihi jiray war cunugan wuu iska waalaya, cunugan cid ceshato ma laha miya wataan cunugan laacib waan yidhi, laakiin Neymar ba saasuu daaqadda ugu baxay. Markaas dhahayo Maxamed ana iska leedahay no, wax walbaan dhahayo waa soo tafatira, iskama dhaho. Cunugan marka cadow ayuu garoon kasta ku yeeshay. Feri habeenkii Stamford Bridge aad baa loogu oorinayay, xataa taageerayaashu waxay leeyihiin Stavia kaa fiican. Habeenkii Bernabeu waa la arkay taageerayaashu asay target ka dhiganayaan. Marka Barca waxay ka walasan tahay waay Lamine Yamal uu cadowtooyada mar kastaba kooxda cadow kale ma laha. Kooxda inkastoo laacib yahay keliya ma lagu haysta Yamal, ee waxaa lagu haystaa cayaarta ka hor waxay dadka ay ogyihiin cunug yacni fan badan inuu yahay, cunug isqaadqaad badan inuu yahay, oon humble ahayn inuu yahay bay ogyihiin. Cayaartooyga si adag ay ula ciyaaraan sidii ninkii jeebka gashtay oo kale Cucurella. Koox walba waxay isku dayayaan cunuga inay garaacaan. Waa tii Madrid u fakanayeen, waxay yidhahdeen annaga Barcelona tabaraan ku celina maba lahanba, laakiin cunugaas baana kici yidhahda habeenkaas, wuuna dhiirigeliyey. Marka hadda Barcelona runtii aaday ugu wareersan tahay xaalka Yamal inuu noqday number one cadowga Barca keliya ay garoon walbo awey oo la aado cadow asaa lagu yahay oo lagu oorinayaa oo lagu qaylinayaa. Todobaadkan Bridge baa lagu arkay, Club Brugge garoonkeeda lagu arkay, Bernabeu baa lagu arkay, garoon walba saas ayaa ninkii loogu dhagan yahay. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambeey waxaan arkaya mataqaanaa Rafael Nadal oo tenniska ciyaara, wuxuu yidhi mataqaanaa cunugan, wuxuu yidhi ha laga gaaro cunugan, ha laga gaaro yiri micnaha. Oo wuxuu yidhi mataqaanaa tala ayuu siiyey Rafael Nadal da'yarka Barca Lamine Yamal. Wuxuu yidhi Lamine Yamal waa in uu mar walba ka agdhawaadaa dadka isaga u fiican, yacni dadka asaga caawinaya, ee ma ahan yiri dadka asaga yacni isticmaalaya ee maanta dhan yacni aan qaladaad ka qabanaynin ee faawlada ku daynayo. Ya hadda ciyaartii oo El Clasico ka hor Gerard Piqué buu la soo kulmay, asaa mar kastaba dhihi jiray Madrid garsoorayaasha u exda. Wuxuu ka qayb galay banoonigii Gerard Piqué ciyaaraha sideed sideedda ama shanta lagu ciyaaro salaxleyda oo Gerard Piqué uu qabto ayuu ka qayb galay. Warkii cunug kusoo shubay cunugii ciyaarta ka hor Madrid wuxuu yidhi waa laadirin, taas baana ciyaartoyga Madrid kicisa. Marka waxaa la yidhi wiil yahow u agdhow mar kastaba waa inaad ka agdhawaataa dadka adiga ku fiican, ee maahan dadka adiga ku isticmaalaya ee aan ku celcelinayn ee kugu daynaya faulka. Marka wuxuu leeyahay familkaaga la joog ama dadka tiimkaaga ah markasta ka agdhowow, ya taasaa ku fiican. Marka qaar wuxuu leeyahay caannimada iyo guushu haddaan la manage garayn, ya waxa weeyaan way ku dhaawacaysaa, waxaanad noqonaysaa qof aan faraxsanayn haddii mar walba ay kugu hareeraysan yihiin dad aad u xunxun. Ya Marka wuxuu leeyahay dad badan oo dhalinyaro ah ayaa daaqada ka baxay, maxaa yeelay caannimada ayaa ka tambadisay iyo isqaadqaadka. Marka Yamal runtii cambaareyn badan buu la kulmayaa, dhaawacna sanadkan wuu hareeyay. Marka Nadal wuxuu leeyahay, wiilyow, aniga hal talan ku siinaa, dadka fiifiicani ka ag dhawaaw. Inuu gabadhii buriyo keliya wax ma soo kordhinayso. Ninkan qof waxaa la leeyahay ee yidhaahda warniyow saan saan waa war saan waa saan kuma fiicno. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wiilkaygu yaa inaan isla dhaanteenaan baraawo kula habeenkaas xafladiis waa ka maqnaa, inaan la baashaalaan barew kulaha oon la xafladeeyo. Halka dadka qaar ee falanqayaasha yidhahdeen Madrid ciyaaryahan ka tirsan xaflad noocaas duu qabsan lahaa ee uu Yamal si ugu dhaqmay la arkay, yaa yacni Madrid ciyaaryahankaas waa ku kicilayd baa layidhi. Kan wuxuu yidhi waaba taageersanaa wiilkayga. Marka kolley waxa weeyaan Lamine hadda wuxuu noqday cadowga number one. Markaan idin dhihi jiray cunugan dadka idinku dira masaakiina iska ahaydeen, jacbura iska tihiin, wax ma soo gadan kartiin, tiina idin haysato. Sanadkii lasoo dhaafay idinkoo laydin filayn ba adduunkii qabsateen. Faanfaankan waxa ma jirin, hal waxaa jiri jiray oy shog body, oy shog body lay jiri jiray. Sanadkan war oy shog body waa soo dhaafteen, waxaa keenteen war babababa kanaan qaadayna, kanaan yeelayna, cabada saanaan yeelaa, kan balowwa kan wa. Hadda marka Barca waxay aad ugu walsan tahay wiilkan number one target in laga dhigto garoon kasta uu tago. Micnaha goor hore 10 sano jir haddii caay kugu bilaabato iyo qaylo iyo sawaxan ay kugu bilaabaan taageerayaasha, waa waxaan soconayn. Marka waa ka arrinta Man Cityna waxaa la sheegay ganaaxooda inuu soo dhawaado. War Man City idaa tida iska haystaa, war nimanka laga bootinmayo. Yaa Man City waxaa lagu haystaa kiiska 2009 kasoo bilow ilaa 2008-dii, waa kiiskii 115-ta la dhahayay oo lagu soo eedeeyay Manchester City. Hadda waxa weeyaan Sacuudi waxaan arkayay la taliyihii hore dhanka dhaqaalaha Manchester City, nin la yidhahdo Stephen Borson, ayaa wuxuu sheegay goorta arrintan ay dhacayso, ganaaxan uu dhacayo. Yaa marka dhageysiga dacwadu waxay dhacday 14 bil ka hor. Dhinacyada xataa oo abukaatayaasha u doodaya Premier League iyo kuwa City waxay la shoogsan yihiin why decisionkan u imaanayn go'aanka. Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa in arrinta Manchester City lagu dhawaaqi doono ka hor December, Christmaska xilliga shuqulgaalka u yaqaanaan, ka hor in lagu dhawaaqi doono waraa jiri doono. Marka dadkan aniga abtidu iska haysatiba waraa ma iska dhaaftiin nimankan, waaba nimankan ayagaa iska waraariye oo iska wara beri waxaa ka cabsan jirtay mataqaanaa arnigo kuwaa naga ganaaxa waana dhibeene, kuwaan iskama celi karan dhihi jirteen. Hadda inaad iska celi kartiin ee ilmaha jaabajaabeeda xataa meel ka mari karin, ma iska dhaaftiin. Marka ganaaxa nimankan aad ugu saadinaysa ma iska daysaan nimankan hadda iyagaan ayaantan soo soconin, xaalka Man City weli ma hagaagsanaa. Ya nimankan ayagaan soo soconine, walaalayaal, ma iska dhaaftaan mise nimankan in Serie B liga aad rabtiin? Nimankan berigii oo ay kacsanaayeen haddii xataa waxaan kusoo aadi lahaayeen Serie B da isaga dira, laakiin nimankan ayagaa kuwa ayagaan matoorkooda dib inuu usoo kaco ay waqti tahaye, war ma iska daysaan. Marka December nimanka ganaaxoodu imaanayaa buu ninka kan uu leeyahay. Marka calaa ayi xaal haddii kiiska lagu helay City, dhibcaha waxa macnaha waxa weeyaan heerka hoosaa loo tuurayaa, koobka qaar waa laga qaadayaa. Waa ka taageerayaashu aad bay arrinkan ugu xanaaqsan, waxay leeyihiin waay muddo dheer baa arrintan soo socotay, Man City way loo ganaaxayn mise waxay leeyihiin kooxaha big six waad ka cabsanaysaan oo si gooni baad yani kooxaha yarka waa ganaaxaysaan, sida maalaxaas Everton iyo kooxo yar ayaa lagu dheganaa ya oo dhibcataa laga jaray, mise kooxaha weyn waad ka cabsanaysaan baa la lahaa. Inkastoo City ay u dacwoonayaan niman madaxda waddanka Ingiriiska yaa boqortooyada u dacwoon jira, u dacwoonaya, lacag badan ay ku bixinayaan, isbuucii mushaaraadka la qaato ayaa nin abukaato ay siiyaan. Marka taageerayaashu marka waxay rajeynayaan in City loo relegate gareeyo sidii Rangers oo kale. Waxayna sidoo kale leeyihiin waxaan rabnay leeyihiin runtii ganaaxooda Serie B kaliya maanay xataa lacagna loo daba dhigo. Marka City ganaaxeeda waxaa leeyahay runtii wuxuu imaan doonaa December. Taas waa taa xilli Tijjani Reijnders saacad ugu dambeeyay ciyaaryahanada Man City u digay, wuxuu yidhi please calm, isdejiya, yacni ha qarwina, ha cabsanina. Maxaa yeelay City labadii ciyaar lasoo dhaafay waa la garaacay, caafimaad ma la qabo, waa la dhumaano maalmaha iskarooya kadib waa la kufaa. Inkastoo beryahan kulmada ay raaxay soo socdaan, laakiin City ka hor Madrid baan ka hadlayaa. City marka hadda laba ciyaar baa la garaacay, qolkii dhanba waa waxay dareemayaan cabsidii sidan sanadka lasoo dhaafay oo jugta la gelinayo. Beryahan waxay is arkayaan xoogaa muruqa iska dareemayeen oo waa soo fiicnaatan is dhahayeen, haddana back ay dareemayo, macnaha waxay is leeyihiin haddana balaayadii baan ugu soo laabartay is leeyihiin. Laakiin Tijjani Reijnders wuxuu leeyahay maya, inaad cabsataan ma aha. Ciyaaruhu ciyaaraha haddana intaan laga badin kahor waa fiicneen, waa inaan isu diyaarinaa ciyaarta Leeds. City Newcastle ayaa ka badisay, sidoo kale Leverkusen ayaa ka badisay. Khaladkan waxaa lahaa Pep Guardiola, wuxuu yidhi nimanaan qancina yuri, laakiin kuwaas wejigooda waa arki yuri, macnaha mar dambaysa isiri doonin buu lahaa. Ya Rico Lewis iyo kulahaa ma horta aniga macnaha ma habeenka shaxdooda ma fiirin mogtahay. Aniga ciyaar adagaa jirtay aan ku maqnaa, aan ku mashquulsanaa, Barcelona iyo Chelsea aa jirtay no, aan ku mashquulsanaa aniga. Ma waxaan isleeyahay meeshan labada sii marayso Maxamedow, bal fiiri Kii Pep Guardiola cawad muxuu sameeyey? Haddaanba soo eega waxaan irsaan macquul ma ahan. Bayer Leverkusen ma ay tahatay imaadadna ku badinaysa? Haddaan soo fiiriba yaa waa yaabay. Marka wuxuu yiri kuwaana kuwaas wejigooda waa arkay, waxay galaan waxay gudaane, anaanba mar dambe soo wadine ee cumaamadu leeyahay runtii. City marka ayadan iska dhaxaysan kartaa. Leeds, Fulham iyo Sunderland isugu xigta. Saddexdan haddaad badi weysaan, aniga kulanka Newcastle waan idin, haddaad Newcastle ka badisaan waa idin aaminayaa, ood Liverpool soo garacda Newcastle gar inaad weyn ka tihiin. Laakiin waxaan idhi aniga waa idin aqaanaa, kufuwa taqaaniin, maalin la dhumaysiine halkaas maalin kadib yaa waa idin arka. Hadda kuwaan hadda ku raaxaysan weysiin, Leeds, Fulham iyo Sunderland haddaad ku raaxaysan weysiin, walaalayaal ha isdhibina, ilmihiinan Soomaalida hungura isgelina. Aniga waa aqaanaa ciddaas, cidda horyaalka beriga qaadi jirtay Man City waa aqaanaa aniga. Yaa ciddaa ma ahne walaal, hungura ha isgelin madax xanuun. Haddaan ku leeyahay haddaad kuwaan dhaafi weysid aragtid, yaa walaal isboojay. Dad badanaa sanadkan amaha iskaga baxayo, madax degsi iska doonanaya, degsi doono sanadkan inta ka dhiman. Marka taas waa taa. Markay saddexdaas la soo ciyaaraan, Madrid bay la ciyaarayaan 10-ka December. Champions League sanadka la khataatay ku jiraan runtii. Yaa marka waan arki doonaa kolley. Madrid saacad ugu dambeeyay waxay leeyihiin waa israacnay. Baryahan dagaalka macalinkaa socday, macalinka Vini wuu waa raaligeliyey. Hadda waxay leeyihiin waa israacnay, qolka buuqiisa waa daminay, hadda wadajir baa nahay lahaayeen. Yaa marka taas waa taa. Laakiin markaan ka hor City hal ciyaar baa laga badiyey 14-kii ciyaar lasoo dhaafay. Marka ninka wuxuu leeyahay waryaa bahashu yaynu isku raacine, fulnimadan iska dhaaf nuu leeyahay runtii Reijnders. Oo taas waa taa. Dhinaca kale Fernandes wuxuu ku jiraa rag Man United ka tigi kara. Waxaa la tilmaamayaa in dib u dhis weyn Man United lagu sameynayo. Ninkan hadda lama racdeynayo, ninkan 3 sano kooxda waa joogayaa. Yaa Man United kalsooni bay ninkan siiyeen. Marka siisa soo aada marka intuuna bilaabin suuqa weyn ee furmay kan January ma aha. Waxaa la tilmaamayaa Man United 11 player inay kooxda ka saari karaan. Waxaa ku jira Bruno Fernandes, 57 milyan bay qaadanayaan baa leeyahay. Marka World Cup la ciyaar kadib isaga inuu go'aan gaara laga yaabaa, inkastoo isagu lahaa howlgal baa iga dhigay Manchester United inuu baxa laga yaabaa. Go'aankiis marka wuxuu imaan doonaa kadib koobka adduunka. Rush waa la iibinayaa, Højlund waa la iibinayaa, Casemiro, Jadon Sancho, Maguire. Waxaa jira ciyaartooy mustaqbalkooda aan logeyn sida Ben Yedder, Zirkzee, Malacia. Marka waa ka marka Man United marka waxay lacagahan ka qaad, lacagahan waxay rabaan inay ku yareeyaan mushaaraad 2.1 milyan oo Man United ka baxda isbuucii inay yareeyaan bay doonayaan, si lacagtaas ciyaartooy kale u adeegsadaan. Waxay rabaan inay soo gataan ciyaaryahan qadax ah, qadaxyaal, goolhayaal iyo garabyaal inay soo gataan bay doonayaan. Raggay doondoonayaan Man United waxaa ugu jira Baleba, Elliot Anderson, Adam Wharton, waa khadka dhexe possible-ka ah ay qaadan karto. Marka taasu waa taa. Waana Man United oo markii sagaal ciyaar horyaalka la ciyaaray waxay joogtay booska lixaad. Back ay yidhahdeen, waana tobabarmeed inuu yiri waxaan ka baqaya wurinaa meesha hor ku noqono. Marka 12 ciyaar la maraayana booska 10aad bay hadday ciddii joogaan. Waanu badin saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay oo balaayadii duumadii kusoo kacday xanuunkii. Waa ka Slot waxaa saa ugu dambe la weydiiyey, waxaa la yidhi marmarka qaar ciyaaryahanadu macalinku waa racdeeyaane, kuwaan miyay kugu talagaloyna la rabay inay ku racdeeyaan? Mayu yiri middaa ya ima xaasnimeynayaan bur ciyaartoyga ku kalsoona wuri macnaha ma jirto midda taa in ciyaaryahannadeeda aniga ay macnaha rabin in ay rabaan ama waxaan ay ugu talagalayaan si aan u baxo ma malayna middaa wuri macnaha. Marka taas waa taa. Laakiin Jamie Carragher wuxuu yiri Slot wuxuu haystaa isbuuc uu shaqadiisa ku badbaadiyay mustaqbalkiisa kooxda ya ayuu haystaa, maadaama ay kusoo socdaan cayaarahan waa West Ham, Sunderland. Maxaa u dhe Maxamed maxaa u dhe daraada waxaa la hedee kuwan waa ku degsan karaan ayaantan kuwii habeen dhaweyd PSV Eindhoven iyo dhehaysi iyo kuwii ilmahan iyo kuwan kusoo socdo. Ma bis waa xataa waa kuwan wax lagu aamini kara malaha, wax lagu aamini kara ma jirta Liverpool ayaantan. Koox AI inaan u samaynayno oo yaa war ayaantan kuwan waxay u baahan yihiin macnaha ciyaaro waxaa jira mugtahay oo albaabadu xiran yihiin la ciyaaraa, ciyaar albaabadu xiran yihiin badan samaysta. War soo heshiiya, heshiis ma tihiin, iskuma aadinidiin. Marka waxaa jira ciyaaro albaabka loo xirto, ilmaha Liverpool iyo riiska la ciyaara babta ka geliya maalmo badan niyad ku soo yeeshta ya. Marka Jamie wuxuu leeyahay saddexdan ciyaar haddii ninkan wax ka keeni waayo waa la raacdaynaya buu leeyahay runtii. Taas waa taa. Waana Liverpool oo inta gool laga dhaliyay tartamadoo dhan aan laga dhalin koox kale oo ka tirsan Premier League, 34 gool baa laga dhaliyay, difaaci oo iska furan yahay. Taasna waa taa. Dhinaca kale Arsenal iyo Chelsea baa la eegaya. Chelsea-na Barca ka soo baxday, Arsenal waxay tiri Barca ka hadlaysaa Bayern Munich oo aan la tumin season aan soo garaacay aniga. Ya wallahi Arsenal nin shaqo u diyaar baan Arsenal meel u socota waxa ku dareemi taqaana. Tottenham aa dhahdeen waa la soo garaacay, Bayern aa dhahdeen waa la soo garaacay, Chelsea ayaa weylag ya nin horyaal u socdan ku aqaan aniga midban ku sheegaya aniga nin horyaal u socda sanadkiisa ku jiro walaal Chelsea aa sheegayay. Chelsea yaalo iyo Bayern Munich yaalo iyo Tottenham yaalo xataa ma celin karaan. Qofka hadduu siskiisa ku jiro cid kasta waa garaaca. Yaa weylag blue Inkastoo tababaruhu maalin ciyaartoygiis wuu nasiiyey, wuu fasaxay, wuxuu yiri Maresca Barca waa ka farxalateen iyo nastuu yiri, 8 4 sax soo aadan nasiina fiican qaata, isku diyaariya kulanka Arsenal. Inastuu yiri, qof walba ha inastuu yiri, micnaha energy-gin ii kala dhiga. War waa wuxuuna la ciyaaray, laakiin Maresca nimanka hogaaminaya Champions League iyo horyaalka la ciyaaraya, Arsenal number one bay ku jirta mujida Champions League. Ya qaybtan kale knock outka waxaa soo mari doona kooxaha Man City mujida iyo Barcelona iyo Liverpool iyo knock outka ayay ku jiraan. Wixii sideed ka dambeeyo, sideedan wixii ka dambeeyo waa knock out. Wixii oo ka dambeeyo 24na oo 25 ka bilowdana, yey, tartanka waa ka harayaano. Marka taas waa ta xilli tababaruhu uu sheegay todobaadkan way uu Hincapié u safin. Wuxuu sheegay Hincapié inuu ciyaaro culus soo ciyaaray Ecuador. Wuxuu yiri horta safar dheer wuxuu soo galay, wuu yiri America waa iska taqaaniin. Ecuador safar dheer soo galay, ka yimaaday xulalkii, laba ciyaarood ayuu 90 daqiiqo soo ciyaaray Ecuador. Haddana darbigii Tottenham aan ciyaarsii yiri, micnaha ya oo kulanka ugu horreeyay kusoo bilowday. Marka xoogaa wuu daalnaa, waa u nasiinayay, saas baa ninkan u safay wuu leeyahay. Micnaha ninkiina waa ka baxsaday asaga. Markuu Sacuudi wuxuu leeyahay, mataqaanaa Mosquera waa kan ka dheer. Mosquera wuxuu ku yiri ninka keliya super ku ah wuu yiri markii lala ciyaarsiinayay Saliba. Ya wuxuu leeyahay weliba Mosquera positiono kala duwan ayuu ka ciyaaray. War ninkan waa soo tabaashay difaac. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Hincapié qudhiisu ciyaarta derbiga si fiican buu ciyaaray, Mosquerana Bayern Munich si fiican buu ciyaaray. Macnaha problem ma jiro, ama Gabriel dhaawacmo ama Saliba dhaawacmo, meeshan waa laga soo tago, waa laga soo tawaashaystay. Wala Arsenal mar hore la soo diyaariyey mar hore. Henry Sacuudi wuxuu yiri, mataqaanaa, intaan kadib yiri Arsenal borses kuma jirto, ya hawshan waa israacday yiri, macnaha waa xilligay wax dhici lahaayeen. Arsenal macnaha ready u tahay Premier League marka inay qaado iyo koob kastaba. Wuxuu yiri todobaadka marka derbiga badan inay ahayd, mashruucan waa la soo dhisaa ma joogo yiri. Mashruucan waa la dhisay, waa la aaminay, mashruucan wuxuu taagan yahay xilligii lagu guuleysan lahaa. Marka yaa weylag mucaaradkow iska jira. Warka waa kaayo laba nin war nimanku waa bire war waa kaa. Midda kale ilmo Pep iyo macal wiilashiisii way ishayaan mujida. Arsenal horeysa Arteta wiilkiisii, Chelsea kii kale Mareskihii asaga waa ku xigiyaa. Premier League xaalkiisa waa kaayo. Vinicius Junior habeen buu qaatay. Hadda dhanka caawintu kaliya Ronaldo ayaa ka horeeya Madrid taariikhda Champions League. Wuxuu kasoo sarmaray Karim Benzema. Chelsea mar bay ku dhawaatay 2023dii inay qaadato ninka la yihahdo Jude Bellingham oo hadda maanta nin khatar badan ah. Intuu dhexeysay 2009kii 2021kii waxaan rawray Frank Lampard markaas tababar ahaa, please ninkaas ma ii soo qaadaan baan rawri ya. Laakiin Chelsea way diideen 20 milyan maadaama u arkeen canug yar. Hadda ninkii waaweynka weeyaan runtii. Dhinaca kale wax weeyaan ciyaaruhu waxaa ka mid ah ninkii Neymar ahaa waa diiday in khaliin lagu sameeyo. Wuxuu ka baqayaa inuu kooxda meel xun. Santos buu rabaa inuu runtii u dagaalamo. Santos muxuu u dagaalamaa? Isagaaba sagaashka dhaawacmay Neymar. Macnaha dhakhaatiirtu wuxuu sheegay in qalin u baahan yahay, laakiin isaga inuu qalin wuxuu ku didaalay runtii inuu kooxda caawiyo rabaa. Mar kastana xanuunkii kusoo kacay leeyihin kooxdii baa Serie B khatar ugu jirto. Taas waa ta kooxdan waa kooxda Chapecoense, horyaalka usoo dalaceen. Ya kooxdan waa kooxdii amar ku dhacay toddobaadka 1-0 bay ku badiyeen. Waxay kusoo laabteen horyaalka heerkood Brazil bay kusoo laabteen. Kooxdan waa kooxdii 2006dii diyaaradii ciyaartooygooda ay la socdeen ay ku baaba'een. Waa 71 qof ayaa ku dhintay diyaaradda, ciyaartooyga iyo oo isugu jira 19 ciyaaryahan, 14 tababarayaal, sagaal shaqaale. Yaa lix un baa ka badbaaday ka hor diyaaraddaas. 71 qof ay ahaayeen. Waxay u socdeen cayaar final ah oo maxaa leedahay South American final u socdeen. Xataa kooxdii markay maqashay kooxdii usoo socotay ay koob isla ciyaarayeen ay dadkii dhan ka baaba'een, xataa waxay yidhahdeen war koobku iyagu hala siiyo ixtiraam darteed. Kooxdii marka kadib way iska burburtay. 2009kii Serbia loo celiyay, dadkana waaba ka dhinteen, kooxdii ayaa u ciyaara. 2009kii marka kooxda way Serbia ku laabatay. Sanado badan bay isku daynay soo laabtaan. Berigaas coachka kooxdaas wuxuu dhahayay waa in kooxda dib u dhisnaa. Kooxdu way diiday inay isdhiibaan. Kadib yacni ciyaaryahanadooda badankooda ay waayeen. Todobaadka marka aad ay garoonka ugu dabaaldegay maadaama horyaalka heerkooda ay kusoo laabanayeen. Warar asxaabtahay, cayaarihii baanu intaa kusoo gowgeynaynaa. Nabadgelyo.